الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iska leh dhammaanteed. Soo dhowaada xoogaga wadaniyiinta meel walba aad joogtaan. Update-kii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo xaaladda mataqaanaa waxa weeye dalka uu galay, qalalaasaha siyaasadeed iyo meesha xaalku marayo. Hala soo dhowaado, sii share gareeya, qof walba share iyo follow iyo like fogeeya, bahalkan meel fog gaarsiiya. Live-afkeenna waa soo laabteen. Page-ka follow ha la yidhaahdo, hana la share gareeyo, hana laga qayb qaato in maaragtay barnaamijkeenna uu meel fog gaaro. Soo dhowaada. Waa idin salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi alladii hadaana lihada hada alqur'aan wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ma aanan ahaanin kuwa hanuunsan hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn. Rususha Ilaahayna waxay la yimaadeen kitaabo munazal ah oo xaq ah oo run ah, hana lagu dhaqmaa Ilaahay yiri kuwaas. Waa idinka dabageynayaa, waa laydinka dabageynaya, waa laydinka dabageynaya, waa laydinka dabageynaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta update-ka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan, Generaal Coronto, de maxaan kugu sheegaa, Generaal Coronto waa ninkii aad garanaysaan oo Badbaado Qaran ay uga yeeran jirtay magaalada mataqaanaa ee almarin inuu Calgary degan yahay, Canada. Generaal Coronto waa nin mataqaanaa Abgaal ah oo waxa weeye mataqaanaa agoon yar ah. Ninkaasi sida hadda wararku ay sheegayaan, meesha la yidhahda Xamar buu mataqaanaa waxa weeye ciidamo ku aruursaday. Kowna sheekadu mataqaanaa ugu weyn waxay tahay guri uu ku habsaday midhawaagii, guri uu ku habsaday ceebayn. Generaal xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la sheeganayaa. Dadkii ay ahayd inuu ilaaliyo masaakiinta ahaana guryahoodii baa lagu habsanayaa. Generaal Coronto maanta wuxuu ka dhex dagaalamayaa magaalada mataqaanaa waxa weeye Muqdisho, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Shangani. Dadka shaashida ah guryo ay ku lahaayeen halkaas mid ka mid ah ayuu wuxuu haystay in ka badan 35 sano. Carruurtiisii iyo reerkiisii Kanada u geystay, jaamacaday halkaas mataqaanaa waxa weeye ka dhigtaan, uga baxeen, iyo iskuulle iyo dugsiyo, nolol bay iska haystaan. Laakiin 35 sano wuxuu si xoog ah ku haystay dad masaakiin ah oo dadkii oo gurigoodii iyo hantidoodii buu haystaa. Ayagiina guryaha bannaankiisa bay seexdaan, guriga bannaankiisa ayay darbajiifyo ku yihiin, iyo caasimadda mataqaanaa Muqdisho bay hoy la'aan ku yihiin. Gurigoodiina nin jenaraal xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa mataqaanaa waxa weeye haystay. Horta kooxda mataqaanaa khayaano qaran ama xaraash qaran noocaasay wada ahaayeen: mid dhulkii xaraasha, mid baddii xaraasha, mid hantidii mataqaanaa shacabka xoog uga qaata, mid mataqaanaa gada qabuurihii. War kooxda xaraash qaran horta wejiyadooda dhabta ah maantay soo baxda, mar horena waa soo baxda. Kooxdaani waa koox xaraash qaran wey, khayaano qaran mataqaana saasaa lagu yaqaanaa. Wixii ciidda buuranayey oo aad arkayseen ee dalkaani ka dhaqaaqi waayey ee dalkan laga xukumi waayey, Generaal Coronto ninka loo yaqaano generaalnimada waa iska qaatae, waa nin generaal oo dalkiisa wax u soo bartay. Dadkiisa ma dhaco, mana boobo, isumana quuro inuu qof shaqsi ah oo bili'aadan ah hanti uu leeyahay iyo guri uu leeyahay intuu ka boobo, ka xoogo, inuu nabad ku seexdo. Nin generaal ah iyo qof damiir leh iyo qof dadnimo mataqaana iimaan iyo karti iyo wax quality haba yaraatee ay ku jirto isuma quuro. Marka Generaal Coronto waxaan rajaynaynaa mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh inuu dharbaaxo kala daalo oo ciidanka xoogga ay dharbaaxo kala daalaan ninkaas waa rajaynaynaa. Horta Generaal Coronto, waxba ciid ha buuranin, ciidda ha buuranin, waxba ciid ha buuranin. Tuug baa tahay Ilaahay ka furtay oo hantidii qaranka iyo mataqaana hantidii ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ahayd boobaya. Nin weyn oo generaal ah sababta uu ciidda u buuranaya waxaasay ahayd wuxuu rabay guryo kale oo uu qabsado. Meesha dowlad hadday timaado iyo nidaam iyo kala dambayn haddii la helo, dad baa waxay mataqaanaa haystaan hantidii shacabka, dad baa waxay haystaan hantidii dowladda, dad baa waxay dhuuqaan ama si gooniya u isticmaalaan hantidii ummadda qaranka ka dhexaysay iyo canshuurtii ummadda. Marka Generaal Coronto maanta waa update-kii ugu dambeeyey xaafadda Shangaani, halkaasu mataqaanaa waxa weeye ka dhex dagaalamaya. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa in la soo qabto ninkaas maaragtay bahalkii ah. Update-kii kale ugu dambeeyey Kismaayo iyo maxaa ka soo cusboonaaday iyo xaaladeeda waa qodobkeenna labaad. Horta Kismaayo tactic-gii mataqaanaa dagaalka iyo nidaamkii horta Kismaayo horta maanta waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ka dhacay banaanbax aan idhaahdo, sorry.
Maanta Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn oo aan soo dhoweynayno, oo shacabka reer Jubbaland ay mataqaanaa ku difaacanayaan waxa weeye sharaftooda iyo qiyamkooda iyo maamulkooda iyo jiritaankooda, iyo inaan guryahooda mataqaanaa waxa weeye laguna habsan, la iibsan, qabuuraha mataqaanaa waxa weeye ku yaalla magaalada inaan la xaraashan, ayagoo sharafkooda ilaashanaya. Maanta banaanbax weyn bay sameeyeen. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa usoo dhoweynaynaa inay isku duubnaadaan. Waa intaas ay uga sii dhowaadaan. Gudbiya barnaamijka, share gareeya. Intaas oo ay uga sii dhowaadaan oo waxaa loo baahan yahay mataqaanaa wax weye ay kor u qaadaan abaabulkooda iyo isku duubnaantooda. Banaanbaxaasna wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo maanta. Page-kan soo gelinay, hoos baad ka arki kartaan. Waxaa kale oo mataqaanaa rabaa inaan ka hadalno, waxaa la bedelay taatigii iyo nidaamkii uu ku wajahayey Axmed Madoobe dagaalka waxa weeye iyo madaxweyne Axmed Madoobe waa bedelay. Nidaam mataqaanaa loo qaateen ah oo farsamaysan ayuu mataqaanaa waxa weeye hadda dagaalka ku wajahayaa. Waan ognahay Xasan Sheikh wuxuu isticmaalayaa lacag mataqaanaa khayrul caadi ah, lacagtii shidaalka lagu qodayey ee fiiga mataqaanaa uu Turkiga ka qaatay iyo lacago badan oo heshiisyo tirabeel ah oo mataqaanaa uu soo galay oo uu lacago ku soo aruursaday, kuwaas oo uu doonayo gebi ahaanba inuu mataqaanaa waxa weeye dalka uu isleeyahay aad ku qabsatid, si uu kursiga mataqaanaa uga noqdo boqor waxa weeye aan dhicin muddooyinka soo socda, kadibna uu ugu wareejiyo mataqaanaa waxa weeye carruurtiisa uu hadda usii tababarayo ee meel walba uu mataqaanaa xafiisyada dowladda uu ka soo buuxiyey, si ay dalkan uga noqdaan boqortooyo. Waxaa isu diyaarinaya Xasan Sheikh iyo fekerkiisa waa sida uu rabo, boqortooyo ayuu isu diyaarinaya. Marka isagoo lacagahaas tirada beelka ah ee uu mataqaana heshiisyada aan xitaa la hubin ee baarlamaanku ayagaan la horkeenin oo aan arag oo aan akhrin ay ansixiyeen, lacagihii mataqaanaa waxa weeye uu ka soo qaaday waa kuwa baarlamaanka loo qaybiyey, waa kuwa hadda mataqaanaa loo qaybinayo ciidanka mataqaanaa waxa weeye Jubbaland ee waxa weeye joogay mataqaanaa aagaga hore ee waxa weeye ereyada mataqaanaa waxa weeye Kudhaa iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo ereyadaas oo dhan mataqaanaa ku kala sugnaa, iyo kuwa jooga mataqaanaa meesha la yidhaahdo Dobley iyo Afmadow iyo meel walba oo ciidanka mataqaanaa joogeen Jubbaland, lacago ayaa lala daba socdaa. Waxa weeye wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu wuxuu ku bixinayaa lacago tirabeel ah ayuu wuxuu ku bixinayaa sidii Kismaayo iyo Jubbaland uu gacanta ugu dhigi lahaa, si uu halkaas u keeno kuwa asaga mataqaanaa waxa weeye taageersan, xildhibaano uu ka soo xusho, hadhowna uu yidhaahdo idoorta iyo boqorada, si uu boqor uga sii ahaada meeshaan. Marka Axmed Madoobe mataqaana waa ku hambalyeynayna inuu hadda mataqaana xaaladii fahmay, lugaha mataqaana dhulka si fiican u dhigay. Xaaladuna insha Allahu tacaala saacadaha soo socda waxay yeelan doontaa weji kale oo aan ahayn midka mataqaana waxa weeye hadda ay leedahay iyo saacadahii mataqaana u dambeeyey oo aan moodayay Xasan Sheekh inuu mataqaana guulo uu halkaas mataqaana waxa weeye uu ka keenayey, kadib markii uu Gadana saamayn ku yeeshay, meesha la yidhaahdo Jubbooyinkana uu ciidamadiisa mataqaana waxa weeye uu ka dejiyey. Halkaasna intaasaan uga baxayaa. Dagaalkii weji kaluu yeeshay, isbeddel baana arki doontaan haddii Ilaha idmo. Qodobka laba qodob baa ii haray. Qodobka labaad waxa weeye waa reer Gadow. Reer Gadow maanta tala in la gudboon. Horta Xasan Sheikh waa ninkii diiday xubnihii xildhibaanada ee matalaadda gobolka Gedo in lagu doorto Gedo, oo dadkii iska lahaa oo mataqaana matalaaddaas iska lahaa adliisan ay soo xulaan oo magaaladooda lagu doorto oo lagu sharfo oo la mudo, halka inta kale ee dalka Soomaaliya cid walba meeshii ay matalaysay lagu soo doortay, laga keenay, lagu soo xulay. Waa ognaha, waa la boobayey. Maamul goboleedyadu iyo cid walba mataqaana xubnaha waxay ku dadaalaysay inay noqdaan kuwo ayaga gacantooda iyo saydkooda ah, laakiin in lagu doorto Ceel Qaalow iyo Kenyaati mataqaana teendhadooda in lagu doorto, horta Axmed Madoobe kama shaqayn awale. Ciddii awooddaas keentay ee ka shaqaysay ee xabadda mataqaanaa qaadatay waxay ahayd Xasan Sheikh bay ahayd. Shalay marka Xasan Sheikhii diiday in matalaadiinnii aad doorataan idinku oo idinka soo horjeeday, maanta inaad Xasan Sheikh daba gashaan, war Xasan Sheikh meel inima wado. Ma ahan in 5 daqiiqaba mataqaanaa waxa weeye qof intuu yimaado reer Gada ah oo 30 nin magaaladii ay joogto oo 30 governor ay joogto, oo Xasan Sheikh markuu mid mataqaanaa uu yidhahdo war waxaan macquul mahaba, intuu tuura mid kale uu keeno. War reer Gadow, waxaa dani inu kuma jirtee, fadlan dantiinna si deeply ah uga tashada, si mataqaanaa masiiri ah oo danta gobolka iyo shacabka iyo dantiinna ay ku jirto. Waxaan ina odhanaynaa ka tashada dantiinna oo ha noqonina mataqaanaa 20,000 iyo 100,000 iyo xoogaa jeebka loo soo geliya habba qof kuwa mataqaanaa waxa weeye dabayshoodu iyo mataqaanaa hawadoodu ay habba dhinac u kaxayso. Noqda dad masiirkooda Tasha meeshay u socdaan garanaya, meeshay ka yimaadeenna garanaya. Intaas waxaan odhanayaa reer Gedo, intaa u dhaafin mayo. Waxaan rajaynayaa reer Gedo in ay dib iskugu noqdaan, talo la garan karo oo midaysan oo macquul ah oo aan mataqaanaa waxa weeye maalinba meel aysan gobolka Gedo uusan noqon meel mataqaana lagu gorgortamo oo habba mataqaanaa waxa weeye meeshii la rabo loo kaxeeye, uu noqdo meel cagaha dhulka ku haysa, ka mid ah Soomaaliya, dantooda iyo shacabka danteeduna si mataqaanaa guud looga shaqeeyo. Halkaasna waxaan uga baxayaa waxa la yidhahda reer Gedo iyo fariintan mataqaanaa waxa weeye aan u dirayo. Waxaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo, fadlan qof walbo share gareeya, waa in ka codsanaya, please share gareeya. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, hal su'aal baa idin weydiinayaa. Idinkoo mahadsan, barnaamijkan gudbiya, share gareeya. Kelmadda aan raba inaan idin weydiiyo waxay tahay: haddii maanta Xasan Sheikh sida uu rabo duulaanka uu ku qaaday Jubbaland hadday u suurtowdo oo Axmed Madoobe uu Kismaayo ka saaro ama soo qabto. Hey Arda Muuse, soo dhowow. Walaashay qaali, soo dhowow, thank you. Sii share gareeya barnaamijka, gudbiya, gudbiya, share gareeya page-ka, follow dhaha. Waa soo noqonnay. Waxa weeye Nabad iyo Nolol iyo xooga waladaniyiinta iyo jamaahiirta waa soo noqonna. Waa in mataqaana Xasan Sheekh waqti waa u dulqaadanay, 2 years mataqaana waa sugaynay, iyo 2 sano iyo bar, 3 sanaan sugaynay. Bilaa u haray, bilaha mataqaana Xasan Sheekh mataqaana waxa weeye u haray waa inuu boorsadiisa sii xirtaa, waa inuu mataqaana doorashadii waxa weeye aan xaqa iyo xalaasha ahayn ee awalba la qabtay ee asagu uu khasbay, tii oo kale unbaa dhacaysa. Mid kale oo mataqaan laga aqbalayo ma jirto, li'annahu maxaa yeelay asagaa shalay wuxuu yidhi suurtagal maaha doorasho qof iyo cod ah. Marka Xasanow, wixii shalay aad diiday cidna mataqaanaa kaa yeeli mayso kolley. Marka barnaamijkan sii gudbiya, follow dhaha, insha Allahu tacaala, idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa, su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay: haddii Axmed Madoobe iyo Jubbaland maanta uu ka guulaysto oo uu gacanta ku soo dhigo oo uu soo xiro ama ka saaro mataqaana waxa weye magaalada Kismaayo ee duurka uu ku cararo ama doon dheeraysa oo Malindi iyo mataqaana waxa weye halka ay noqoto inuu Axmed Madoobe ugu cararo, yaa weeye? Yaa ku xiga? Who is next? Who is next? Yaa ku xiga? Yaa noqonaya qofka ku xiga ama maamul goboleedka ku xiga ama ninka la leeyahay waaranka ku xiga waarankan ee Axmedoobe loo jaray? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, soo dhowow brother, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhowaha brother, thank you. Insha Allah waa soo noqonna. Su-aashaas iga soo jawaaba fadlan, ii soo qora, hoos iigu soo qora. Haddii maanta laga qaado Axmed Madoobe, laga guulaysto oo la yidhaahdo Axmedoobe waa laga guulaysto, meesha waa laga saaray oo Jubbaland Xasan Sheekh bay gacantiisa soo gashay, oo asagoo nin mataqaanaa ka amar qaato xildhibaanada u soo xulo buu meeshaan keensaday, Kenyaatigu kula heshiiyey xeebahan, mataqaanaa waxa weeye wuxuu rabo ka sameeyey, heshiisyadu galo iyo lacagtu rabo ku qaatay, sidii la rabo Xasan Sheekh ka yeela, hadday maanta u suurtowdo, yaa ku xiga? Wacalaykum asalaam. Yaa ku xiga? Qofka ku xiga. Xawataako, soo dhowow. Xawataako, long time. War Xawataako, soo dhowow. Sii gudbiya barnaamijka. Yaa ku xiga? Yaa wey cidda ku xigta? May sheegi kartaan yaa ku xiga? Maamul goboleedka ku xiga ee la leeyahay ha la soo xiro waa kuwa? Ma Ciraa la soo xiri doonaa oo la odhan doonaa waaran loo jari doonaa? Ma waxa la yidhaahdo, ma waxaa waaran loo jari doonaa Deni? Yaa weeye cidda ku xigta oo la odhan doonaa ha la soo xiro? Anigu waxaan u malaynayaa cidda ku xigta ee waaranka Xasan Sheekh u jari doono inay tahay Deni. Deni buu odhan doonaa Axmedoobe ninka la yidhahdo mataqaan Xasan Sheekh ha la soo xiro. Xasan Sheikh haddii Axmed Madoobe meesha uu ka saaro, Denina waarankiisu waa jiran yahay, miisku saaran yahay. Hadday noqoto Kismaayo inay la wareega Xasan Sheekh, isla maalintaba wuxuu mataqaanaa waxa weeye waaran u jaraya ninka la yidhahdo Deni weeye. Marka maxaa la gudboon maamulka Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland? Maxaa la gudboon? Maxay tahay tillaabada ay tahay maanta inay mataqaanaa ay qaadaan laakiin beri aysan qaadi karin? Anagu waxaan odhanayaa, waan ugu baaqaynaa Puntland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiiso gurmad dhaqaale, ciidan, saanad military inay Kismaayo gaarsiiso, si aan Xasan Sheikh iyo tiimka mataqaanaa waxa weeye raba inay Soomaaliya ka noqdaan boqorrada aan dhicin. Xasan Sheikh wakhtigiisu markuu dhammaado wuxuu rabaa inuu nagu wareejiyo carruurtiisa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Lafta Gareen already mataqaanaa waxa weeye asaga guduhu ku jira. Mar haddii Gadana ciidan ka joogo Jubbal, mataqaanaa Kismaayo iyo Bu'aale iyo mataqaanaa dhinacaasna laga soo galo, guduhu ku jira already, ninkaasi guduhu ku jira. Lafta Gareen waxa weeye already heshiisna mataqaanaa aan caga badan ku taagnayna waa yaha. Laakiin mar haddii Axmed Madoobe meesha ka baxo, already noloshuu ku dhimanaya mataqaana Lafta Gareen. Laakiin cidda ku xigta ee la oran doono waarankiisu jaran tahay ha la soo qabto la oran doono, sida xaqiiqada ah waxa weeye mataqaana waxa weeye Deni weeye. Marka maanta shacabka Puntland iyo maamulka Puntland iyo dowladda Puntland haddaysan ka hortegin oo meel fog aan looga faana tegin, waxaan arki doonaa iyada oo xabaddu Gaalkacyo iyo Garoowe mataqaana waxa weeye la rabo in laga dhex bilaabo.
Lafta Gareen mataqaana waxa weeye already asaga waa shilalku saaran yahay. Mar haddii mataqaana Axmedoobe laga takhaluso, dee asaga mataqaana waxa weeye ma maqasho weysha gowrac dibiga ha ku quustee. Mar haddii Axmed Madoobe ay noqoto in laga takhaluso, Xasan ninka Lafta Gareen waxa uu og yahay mataqaana inuusan asagu meesha waxba mataqaana aysan u oolin. Marka fadlan videogan hala gaarsiiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha golaha wasiirada hala gaarsiiyo. Waa in shir deg deg ah laga yeesho arrinta ka soo cusboonaatay Kismaayo. Haddii Kismaayo ku guulaysto ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh oo ay noqoto inuu Kismaayo cagaha ciidamadiisu ay daraan oo cagaha ay dhigaan, Boosaasay ka bilaabanaysaa, Boosaasa bay ka bilaabanaysaa. Hadal kale kama taagna. Nagastiga ku xiga ay ka bilaabanayso iyo waaranka la jarayo waa ninka la yidhaahdo Deni weeye. Boosaasay ka bilaabanaysaa, Gaalkacyay ka bilaabanaysaa, afarta qalbood baa mataqaana looga bilaabaya. Siciid Cabdulaahi Deniyow, maanta waxaa kuu mataqaanaa waxa weeye habboon in aad la tashatid mataqaanaa dadkaaga, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo u daabushid. Mataqaanaa waxa ciidamadan Galgala iyo halkan lagu sii daldalayo Kismaayaa maanta u baahan. Waa in meel faana horreysa looga hortagaa kuwa raba inay dalka boqortooyo ay ka dhigtaan ee aan laga fujin mataqaana si la yeelaba ay noqon ay adkaanayso si mataqaanaa waxa weeye looga fujiyo hadday waddanka boqortooyo ay ka noqoto xaaladdan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Khadka telefoonka inaan inii furkin waa ka xumahay, laakiin insha Allahu tacaala waa hagaajin doonaa, waa isku soo mataqaanaa xiri doonaa Ilaah idinkiis. Fadlan sii gudbiya barnaamijka. Waa kaasaa update-ka ugu dambeeyey, waa idinka dabageeyey ninka la odhan jiray General Coronto ee generaalka beenta ahaa ee ciidda buuran jiray. Ilaa ninku waa nin guryihii dadka mataqaana shaashida ahaa ee masaakiinta ahaa guryahoodii iska hurda oo mataqaana qaarna u karaysan yihiin, qaarna mataqaana waxa weeye uu hurdo. Hadda meeshaas mataqaana waxay ku dagaalamayaa oo wuxuu leeyahay guriga layga saari mayo, maxkamad baa mataqaana xukuntay oo dadka gurigooda uga saar. Xabaduba bilaabayba tola ayaa ree hebela. Intaas ayna ka daba.